Wariye Ismaaciil Nuur Sheekh oo ahaa tafatiraha website-ka ee Shaaciye, isla markaasna qof xor ahoo qoraallo sameeya, qoraa uu ahaa, oo ku xiran magaalada Muqdisho muddo 9 casho laygu sheegay. Shalayna ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed xogayahooda guud uu shir ka sheegay, shir jaraa'id qabtay, waalidkii wiilkaas saxafiga ah ayagoo la jooga ay cabasho u soo gudbiyeen. Annaguna maadaamaan nahay xildhibaano golaha shacabka ah, waxaa naga saaran mas-uuliyad akhlaaqeed iyo mooral inaan ilaalinno, protect garayno dadka loo awood sheegto oo loogu awood sheegto ayagoo cabbiraya ra'yigooda xorta ah, cabbiraya yacni aragtidooda gaarka ah, dalka ay ku nool yihiin iyo duruufta ay ku nool yihiin. Dadkaas inaan la protect gareeyo, la ilaaliyo, waajibaad baa naga saaran. Saasaanan shacabka aan ka tirsannahay oo golaha shacabka ugu jirno ayayna ka mid yihiin. Waxaan runtii cambaaraynaynaa in qof dastuurku uu siinayo xaq qodobadiisu inuu si xora ra'yigiisa u cabbiro, si xora dadku ay meel isugu imaan karaan, si xora ay u mudaharaadi karaan ayagoo ra'yigooda cabbiraya oo aan cunfi iyo xoog iyo qarbudaad wadin, in qofkaas loogu awood sheegto in ciidamadii ammaanka inta loo diro la yidhaahdo ha la soo qabto, xorriyaddiisii ha laga qaado, ehelkiisii iyo carruurtiisii xaqay ay u lahaayeen inuu la noolaado, waalidkiisii inuu u shaqeeyo xaqa uu ugu lahaa in xabsi la geliyo. Arrintaasi waa cambaaraynaynaa. Arrin ku jirta dastuurka iyo shuruucda dalkan u yaallana ma ahan, waa wax wakhtiyo hore lasoo minguuriyo laga soo guuray waayo. Qofka caqliyaddiisa ay ku jirto dadka xorta ah ha la caburiyo, wuxuu ku jiraa wakhti kaluu ku nool yahay, lasoo gudbay. Africa dictatorshipkii waa ka timid, dalkaana dictatorshipkii waa ka yimid. Xorriyad iyo afkaar ayaa la isku qancinayaa. Cidda wax ka tabanaysa shir jaraa'id intay qabato waxaa la rabaa inay tiraahdo waxaas iyo waxaasna laka sheegayo waxba kama jiraan. Laakiin in inta ciidanka loo diro la yidhaahdo xorriyaddiisaa la qaadaya, meel baa lagu xirayaa, lama maxkamadayn ilaa iyo hadda wax maxkamadoo la soo saaray muddo isbuuca dembi lagu haysto cid sheegtay ma jirto. Dee dadkuna ma ahan yaanyuuro iyo digaag iyo dooliyaal meel la iska gashanayo maahan. Qofkan karaamaa Ilaahay siiyey, karaamo iyo xorriyad ayaa dastuurkuna siiyey, Ilaahay abuurtana siiyey. Waxaan ku baaqaynaa cid walboo ka dambaysa xariggiisa way ku ceebowday, ha iska soo dayso ninka waryaha. Sharci uma haysatee ha ku soo dayso, ha soo dayso, yacni ma sii hayn kartee ha soo dayso. Intaasba waa ugu baaqaynaa. Waxaana leenahay yacni xorriyadda iyo qofka laguma afduubi karo. Waa qancin kartaa qofka, inta u yeertid afkaartiisa waa ka qancin kartaa, laakiin jawaab maahan. Xorriyaddana lama xiro. Markuu soo waryahaas la soo daayo waa xor, bartiisii uu ka bilaabaya. Laakiin waxay ahayd intaan la xirin ka hor in la isqanciyo oo la yimaado. Waxaan codkeenna ku biirinaynaa codkii ururka saxafiyiinta ay shala soo jeediyeen, codka waalidkiisa, codka inta dalbanaysa inuu gardarro u xiran yahay ee ha la soo daayaan leenahay. Insha Allahu xabsigana waa ku booqanaynaa. Waana mahadsantiin.